Maalintii Jimcihii waxaa magaalada Muqdisho qarax ismidaamin ah lagula beegsaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaraxaasi oo uu xildhibaanku ka badbaaday, balse uu dhaawac ka soo gaadhay qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah. Haddaba xildhibaan Maxamuud Abukaate oo ah xildhibaanka lala beegsaday qaraxa ayaa VOA da ugu waramay, waxaanu ka hadlay qaraxaasi isagoo nasiib darro ku tilmaamay qaraxyada soo noqnoqda ee lala beegsado mas-uuliyiinta kala duwan. Xildhibaan Abukaate waxaa isagoo Muqdisho ku sugan khadka telefoonka ugu waramay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey qaraxaasi oo uu Jimcihii ka badbaaday.
Abbaara fiidkii anoo marayo waddada Taleex ee degmada Hodan ayaa waxaa igu qabsaday qarax runtii aada u weyn oo maaragtay aan islahaa kan waa mid la rabay in lagu baabi'iyo gaariga iyo waxa saaran iyo hareeraha meesha. Qaraxa siduu u weynaa awgeed, Ilaahay mahadiis khasaaro hadda laxaad lahoona soo gaaray ma jirto. Wiilal dhalinyaro staafkay kamid ahaa dhaawacyo fudud maaragtay soo gaaray iyo gaariga oo meeshaas runtii ku baaba'ay. Marka alxamdulilah, anigana nafteyda waa Ilaahay waa ka badbaadiyey.
Waayahay.
Waana nabad qabaa oo alxamdulilah aadaan u wanaagsanaa.
Waay xildhibaan, maxaad is leedahay sababta lagu bartilmaameedsaday amaba in bartilmaameed aad noqoto qaraxaasi aad tilmaantay inuu aada u xoog weynaa lagula beegsaday?
Runtii waa mahadsantaha. Qaraxyadan waa qaraxyada joogtada ah ee maaragtay joogtada ka noqday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka intooda badan, ee maaragtay aan la isweydiineynin sababaha maalin walba qaraxyadaas usoo noqnoqonayaan, ee maalin walba dad muhiima runtii ay nooga dhimanayaan, ee maalin walba dad muhiima maaragtay ee waxyeelo nooga soo gaarayso ayuu kamid ahaa qaraxan. Marka wax aniga ii gaar ahoo maaragtay si gaar ah aniga aan uga duwanahay waxyaabaha kale oo maaragtay jiro kale ma ahayn, laakiin waa nasiib darrada dalkan haysata in maalin walba iska soo noqnoqdaan oo madaxdii qaranka iyo hay-adihii ku shaqo lahaa aysan isweydiinin sababaha joogtada ee maalin walba waxaa soo celcelinaya si maaragta loo helo xal intaas ka duwan. Marka wadadii taas.
Laakiin xildhibaan, haddaan kaa dhex galo, hay-adaha dowladdu way ka hadlaan oo way isweydiiyaan oo inta badan dee waa laga hadlaa oo shiro jaraa'id bay qabtaan, mas-uuliyiinta ammaanku way hadlaan, xukuumadda way hadlaan, waxay dhahaan baadhitaan baanu samaynaynaa oo dabcan dee hawshiini goobtiina way tagaan. Marka taasi may ahayn inay isweydiiyaan ay ka howlgalaan?
Waxaa la rabaa madaxda inaysan qaldin shacabka Soomaaliya. Shacabkan waa kasoo daalay waxyaabaha mal awaalka ah oo dadka loo sheegayo. Qaraxaa dhacayo, qof mas-uul ahoo qiimo badana maanta kaa dhimanayo, beriyaa mid muhiima kaa dhaawacmaya, inuu warka iska noqdo maaragtay waa daba socnaa iyo waa ku howl jirnaa iyo warka dib aan iskasoo siin doonaa iyo wax la baaray oo lasoo celiyey aada u yaryahay inta kiisasay dhacdo aragnay oo maalin walba dad muhiim ay ku tageen. Marka inaan maalin walba ku jirno tacsi iyo baroor joogto ah iyo maaragtay walbahaar aan dhammaanin oo caawa og tahay ka saaka ka badbaada, beri subaxima mid kale haddana ku qabsan doono. Hoteelka aad deganta haddaa ku badbaado, beri masjidka ku tukanaysa ma ku badbaadaysa aan ku jirno, wax lagu jiri kara maanimayo. Marka waxaa la rabaa in policy ay la timaado dowladda, shacabkana ay kula shaqeeyaan, laakiin maaha in shacabka policy la yimaadaan. Waa in policyga lagula shaqeeyo dowladda, waa in ayaga la timaadaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa oo aan ku baraarujinaynaa in dowladda ay la shaqeeyaan.
Way macnaha markaad leedahay dowladda iyo weliba de in mas-uuliyad guud lala yimaado, dowladdu la timaado qorshe, macnaha ma mas-uuliyad gaaroo dowladda saaran baa jirta? Saa tilmaantay maan ahayn mas-uuliyad la wada leeyahay oo adigoo ka xildhibaan ahaana qayb kaa saaran tahay, baarlamaanka iyo guud ay wada saaran tahay, dabcan shacabkay saaran tahay, xukuumadday saaran tahay. Eedama cid gaarood farta ku godaysaa jirta? Maan ahayn wax guudoo la wada leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Dalka waa la wada leeyahay, amnigana waa ka wada dhexeeya oo shacabkii iyo dowladdii waa ka wada dhexeysaa. Xogta ugu badanna inay ka timaado shacabka Soomaalida laga rabaa. Waana ognahay in macluumaad badan iyo xog badan ay hayaan, laakiin waa in la isweydiiyaa dowladda maaragtay waxay wax uga bedeli la'dahay muddooyinka intaa la eg in qaraxyo joogto ah iyo dhimasho joogto ah iyo maaragtay dhibaato joogto ah oo ognahay hadda labada bilood ee u dambeysay magaaladan waxa maaragtay dilal iyo qaraxyo iyo dad la sigay iyo oo joogto ah oo aan dhammaaneyn, oo maanta mid baa qarax ka badbaadaya, ku kalaa beri ka badbaadaya, wax sheegayo dib dambe isku weydiinayna ma arkeysid. Annaga ka xildhibaan ahaan iyo xildhibaanadeena qaranka waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan kula xisaabtanno hay'adaha amniga, waana kula xisaabtanaa. Tanna waxay kamid tahay waxyaabaha ma og tahay oo isla xisaabtanka keenaya. Madaxda qaranka mar walba waxay sheegaan in la isxisaabin doono, lalana xisaabin doono muxuu ahaay dowladda iyo dadka kaleo maaragtay u shaqeeyo.
Waaye.
Madaxda sarena waa inay ogaadaan in xildhibaanada qaranka ay la xisaabtamayaan. Sababtaan taas u leeyahay waxay tahay, waxaan ognahay ballanqaadiyo waaweyn oo markii kambeenada lagu jiray gaar ahaan laga ballan qaaday baarlamanka hortiisa oo shacabka Soomaaliyeed loo sheegay oo aanan fulina ognahay. Hadday ahaan lahayd.
In ammaanka muxuu ahaye xildhibaanada xoog weyn la iska saari doono iyo kan shacabkaba, hadday ahaan lahayd gurigii qarax ku dumo ama muxuu ahay dhibaato waxyeele kusoo gaarto in dowladda dhisi doonto, in muxuu ahay qofkii qarax dhibaatadooda soo sheego in 100,000 dowladda meel udhigayso oo xogtiisana la qarin doono, iyo waxyaabo badan oo runtii kamid ah oo fara badan oo ballanqaadyo ah. Waxaan aragnaa wixii la ballan qaaday oo dhan oo dowladda ay soo wada ballan qaadaysay intooda badan inaysan waxba ka fulin.
Laakiin xildhibaan, dhawaanunbuu dee dowladdan ay dhalatay, dowladdanna waa dowlad cusub dabcan, ballanqaadka way sameeyeen, welina way ku guda jiraan. Haddii ay weli wadaana hawsha ay socoto, in laga dhursuga maanay hayn.
Waa mahadsan tahay. De baabuurka ma ogtahay wadada ku rabo inuu ka leexda iskama leexday, fareejo dhinac u ritaa. Dowladdii hadda ayadooba meel gaarin hadday bilowdo inay maaragtay dhinac u leexdo ay bilowdo, anaga lafteeda waxay nagu qabanaysaa walbahaar weyn ah. Dalka lexjeclo badan aan ka leenahay.
Xildhibaan Maxamuud Abukaate oo khadka telefoonka magaalada Muqdisho ugu warramaya Cabdixakiin Maxamuud Shir.